Waxaa soo gelayso ciyaartii Arsenal iyo Newcastle. Aniga ahaan waxaa kaloo jirta ciyaar kaloo ah Bournemouth iyo Manchester United. Marka aniga ahaan, aniga Shabalaala ahaan, waxaan daawanayaa Arsenal iyo Newcastle. Arsenal ciyaaraheeda ugu dambeeyay ma daawan, waqti u waaye. Maanta gambaraan u dhiganaa, gambar adagaan dhiganaa. Hadduu gambarka ii socday, hadduu ii socon waayo, waa soo sheegaa. Laakiin waxaan qiimeynayaa awoodda ay ku rabaan inay koobka ku qaadaan, awoodda soo dhadhamayso, ballan may wadataa, koob rumey may ka tahay, ama ciyaalka xaafadda iskaga waabiyaanoo waxay ka tahay toofuurkaygana hadda bisleysanaynaa. Kubaddooda markay isku dhacdo haddaan daawado waa fahmi karaa wax badanaa, wax badanaa fahmaa. Micnaha wixii dhici doono ma fahmaayey, si xaaladdu u dhici doonto ma fahmaayey, laakiin waxaan fahmayaa kubaddan xaggee ka socotaa, kubaddan intay in leegay kalsooni ku jirtaa, yaa u joogo, maxaa la yaa la isku haleynayaa, energy-ga, waxyaabo badan oo waxaa jirto isla markii indhaha iyo maskaxda ay qiimeynayaan markaad daawatid. Marka waa isku dayayaa maanta ilaa xad inaan sheego Arsenal kubaddeeda see ku salaysan tahay, cariiri ma kasoo bixi kartaa, ilaa Newcastle gadaalay galay, Arsenal isna nimanka hogaanka hayo waaye, ciyaar yaroo buuqay la kulmaayaan. Soo marka Arsenal wax yar ii ogolaada inaan inii soo qiimeeyo. Inkastoo dadka badanaa ay leeyihiin haddaysan City la kulmin weli ma la qiimeyn karo, waa saxsantihiin. Waa miisaanka culus meesha laisku qiimeeyo waa Liverpool iyo City sanadihii ugu dambeeyay haystay. Liverpool maadaama ay tumeen, waxoogaa yar hoosu dhac ku imaaday, buuqa ku jiro, laakiin City oo kale oo is haysato inaad ka imaatid koobkana kugu haysato tijaabo weyn waaye. Laakiin tijaabadaas maxaa lagu sii gaaraa? Aa maanta wax yar fiirnaa arrintaas yaraa, hal mar wax yar tijaabinaya. Tijaabadaas maxaa lagu sii gaaraa? Maxay haayaan William Saliba iyo kii kale gadaal solid miya? Say u baastamayaan gadaal muhiim waaye. Caloosha Thomas Partey iyo Xhaka, inkastoo top level yihiin, Xhaka horta daawashadiisaabo lacagay istaaheshaaba. Xhaka dhac dhac oo kubadda kuu fududeynaa. Thomas Parteyna waabis tiimkan siyaan u taageeraa, banooniyaasha badan oo shiishaanka iyo dadaan taageero wejigooda kor aan fiirnaa. Aniga kooxda inaan taageero wejigiina inaa kor u qaadiin leh waa kubaddan oo baas cajiiba dhiibtiin. Meel dheer ma jira aniga. Qof waxaa ii milis xaasid waay ninkaa kooxaas u taageera, kuwaan ma yeelayaa, isku dhufsada, meel dheer ma jiri. Waxaan maqaar waay, raaxa lee rabnaa anaga. Hadda Alnasiir laftigooda Ronaldo kooxduu tagay waa taageera, hadda isku dhufsada. Nimankaan maxaa la lahaa Alnasiir ee Ronaldo tagay, horta Ronaldo emailaan u diray inay igu soo jawaabeen kale ma aqaan. Waxaan dhahay, niyo haddaa meeshaas adi shaqo ka heshay, ani lacagahaas babadan ma rabi, wax yaraa igu filan, dhulkayga waa iska raqiis. Marka waxaan dhahay, niyahow Alnasiir iyo iiga fiiri, because Ronaldo isku facaan nahay. Ronaldo haddaa isku facnahay oo Alnasiir uu jaanis ka helay, anigana waa heli karaa. Neefta waa naga dhamaatay labadeenaba, cajalada balaq balaq waayo. Haddana wejigaas hore waa offside aana dhibaayo bas. Ciyaaro offside laan haddii laga dhigana caadi u dheeli karaa. Horta offside baa dhiba, ka imow, ka imow, ka imow, caadi indhahan banaanka ula soo baxaa. Marka caalamiintaan geli lahaa Ronaldo hadduu iiga soo jawaabo, Alnasiirna waa iska tegi lahaa, waa laga soo dhaweeyaan lahaa magaalada Sacuudiga. Hadda kahor Mombaasa waagaan joogi jiray, Sacuudiga dream uu ahaa in lagaa soo waco kooxaha. Dhalinyaro badan oo suwaxilyaala laga soo wacay. Waxaa la iska soo wici jiray Cumaan, waxaa la iska soo wici jiray Dubai, waxaa la iska soo wici jiray Sacuudiga, Qatar liigooda League One, League Two waa ka dheelay. Caadi adiga kunkoo doolara lagu tuuraa, xaafadaa lagu dejinaa, wax saasay ahaan jirtay. Laba dhalinyaro oo ciyaalka naga koreeyo, naga waaweyn la qaada waa ogaa, Mustafa iyo Koreey iyo waa la qaaday, xaggaa la geeyey. Marka Cabdisiimba laftirkiisa, Cabdisiimba waxaa la geeyey Dubai inay aheedaan jeclaa. Cabdisiimba Soomaali waaye. Marka calaa kulli xaal waa isla meel dhow waaye. Waatan Ronaldo hadduu emailka iiga soo jawaabo waa geli lahaa Nasir, isaan benji u fadhiisan lahaaba, wuu iga fiican yahay. 70-kiisa markuu qaato 20 ka dambe siyaan dhihi lahaa. Ani 20 waaba Nairobi meel walbaa laga yaqaanaa. 20 ka badan waxaa waaye caadi difaacan oo kuleet ku dhagaa. Bis Arsenal soo gelaysaa daawanaya bis. Manchester waqti uma hayo Arsenal.